Intuu ugu qoran yahay?
Hadda sharcigiisa Maraykanka Cabdiqaadir ku qoran.
Waa lagu dhoof, annaga waxaan ku dhoofnay, makuu sheega, qabiilkaan ku baxnay, Aasharaafaan ku dhoofnay, haddaaba kuu sheegaa.
Cabdiqaadir Maxamed Jaamaca ku qoran.
Walaalkay kalena magac kale waa qoran.
Laanta iska riday Waan salaamaya Daahir iyo Maqaawir.
Salaamada oo jiro soo dhow.
Horta anu baaritaan baan sameeyey, moogtahay, baaritaan baan sameeyey.
Carab Daahir Diini waxbaan ku sheegayaa car waa kaase.
Ah.
Abshir mar dambe ay u bixiyeen magacaase, car haw abtirso, car haw abtirso.
Horta anu baaritaan baan sameeyey yoolbaar, moogtahay.
Maya, horta gabadha car haw abtirso ma dhahda, anaa ogay 87 dhashay.
Horta maamada-
Car haw abtirso waa kaas magac saddexaad sheeg.
Galgal Daahirow, inaad Daahir muus may maqlaysaa idili?
Daaro baaritaan caadi ah wadaaye.
May Ani hadda ma ku sheegay Cabdiqaadir Maxamed Jaamac la baaritaan caadi maxay tahay?
Daahirkiisa waa ogyahay. Ma waa tirinaya hadda kolkaane.
In la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Baasaboor ku haysta ma ku sheegaa?
Kuma tirinayo, waa tiriye.
Hadda koob baasaboorkiisa ma ku siiyaa?
Ay hadalkayga ma fahmin miya? War Maraykanka markii la aaday Leenka waa gadanay, Aasharaafaan ku baxnay.
Idilay, may maqlaysaa? Idilay, eedda may maqlaysaa? Eedda may maqlaysaa?
Aasharaafaa lagu dhuftay.
Laakiin Abshir Abshir waxaa mar dambaa loo bixiyey Abshire, magaciisa inta Abshir magac Xasan la dhihi jiray, Xasan.
Muudka iga. War horta
Walaahi xaal islaantaad fuusada la wareegaysa, Daaro in adeerow, annaga wiilkeena ma dhalin. Waxaan ku leeyahay waxaa la wareegaysa in adeerow, annaga islaantaas waa xireynaa, wallaahi bilaa hadday dembiga ay la war waa xiri rabnaa.
Aniga hal xabasaa Markhaati kaaga ah inaa exactor sheegtay inta aan ku wareysanayay inaad taarkiina saxday ee mataqaanaa inaad
Wallaahi waa xireynaa. Ee run waay, maxaa
Gurigiina way saxday, gurigii.
Iyo guriga dabaqa aan ka tegay inuu labaad ahay, wallaahi oo bilaa kitaabka qur-aanka anaa ku maray sax iyo labaasba.
Ee waa runtay walaalo, been kulama soo fadhiisan.
Ku dar Cunugtii yariisteeday soo korsadeenna ku dar.
Sax waaye, magaca igu raacday Abshir sax waaye.
Warta horta kiiska aan idila qiimayno, Daahirow.
Iyo gabadha Xamdi, gabadha Xamdi, gabadha Xamdi.
Maya, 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 Xamdi gabadha ilmaha noo dhasha lama dhaho. Gabadha waxaa lagu sameeyey gabadh walaashay.
Maya, gabadhiisaa la dhahaa Xamdi Abshir, gabadhiisaa la dhahaa.
Xamdi gabadha walaalkayaa la dhahaa. Gabadha walaalkayaa la dhahaa Xamdi.
Ninkaada su'aal baan ku weydiinayaa. Idilay, idilay, ma maqashaa?
Hee.
Horta laandheeraa tahay, waad ogeyd, waa dhoweyta, waa taa ii timid. Horta lacagtii lagu soo Meeqay ahayd?
Daardini, may maqlaysaa? Daardini, may maqlaysaa?
Ah.
Walaa qolkan waxaa soo galay anoo Daahiro, anoo qolkan walaalkay dacwo ka ah soo galay.
Daardini, inaad
Weydii Daardiini. Dacwayaan ka ahay, eejayaan dacwo ka ahaa.
Eedda aamus, eedda aamus, aamus. Muudka gal.
Eedda maxaa u leedahay? Awal waa taa lahayd reerka maahe. Reerka maaha waa taa.
Daahirdiini oo muudka gal, hadalkana na sii. Daar Calas waa kuu saaran, gabar baa kuu saaran, ree Cabdilla afkooda anaa ku hadla, anaa halkaan fadhiya. Ejay wiilka doonahayaa waayo waa kee? Kee weeye? Anaa kala hadlaaye. Soo Daar Calasow maahan? Daar Calasowow, markaad abtirsatid
Niyo igu sawirta daardi waxaan ku nacay.
Muudka gal, naclaa.
Igu sawira war naga
Sharmuutada ku yaale khaniis iyo 70-ka khaniis
Hoos naga dhegeyso.
Majeerteen waan rogayaa.
Dee Daahir Diini oo dhegeyso.
Maxaa
Qof isqarxinayo, nin difaacaya meeshaas hoos.
Ogaadeeno mudgal, ogaadeeno mudgal, mudgala dhegeysta.
Nin difaacaya inoo soo saari, Daahirow.
Mudgalde majeerteeno two option. Ama waa idin dilayaa ama waa idin rogayaa. Labadaa mid doorta. Nacalaabiinku. Diinta Allah iga saar. Hawl Qaasim baa hoos tagtee. Anoo wiil Maxamuud Saleebaanaha. Diinta Allah iga saar, waa idin rogayaa. Anoo saxaabada gabadha anaa keenay.
Laandheerada
Gabadha tan anaa
Daahir Cali saaxiib baan ku salaamaya. Daahir Cali soo maqlasaade?
Garaadka soo garaad.
Saaxiib, waa kaa qaaday saaxiib. Ee dad badan oo dhulbaataa way soo wacay ee waxay dhaheen Daahir Cali soo dagaal la gal. Markaad dagaal la gasho bara noocaan dagaal ma geli karo dadkan inaad dagaalkaaga maxay ka faa'iidayaan, Daahir?
War waxaasi war waska hadla, dadka waxba qaban karaan. Intaasaad joogto Soomaaliya Turki joogtay, nin fiisa kusoo diro aniga een ma arag. War waxaa kala hadlay adiga.
Wallahi waa runtaa.
Waa ninka saa fiisa kugu soo tuuraya ka war oo ku dhahay safaaradda la tagniyo warqad kusoo qoray niyo waxaa laagaabiyada la sheekaysan niyo.
Wallahi waa runtaa, wallahi. Daahir waa runtaa.
Qof wax kale qof ku dili karo ayaa ayaana ku tiri kara.
Daahir Cali soo ma maqashaa? Daahir ma maqashaa?
Daardiiniyo qolkaada ay soo saartay ina adeero bahdil ma rabo. Daar soo bahdil uu socdaa, warka naga dhegeyso wiilkana warka ka dhegeyso.
Hadda maxaan ka hadlay? Hadda maxaan ka hadlay, Idilay? Waa hadal
Idilay, ninkaa waxba kuma dhibin, waaba ku caawinaynaa. Idilay, waaba lagu caawinayaa, Soomaali dhan ba ku caawinaysa.
Wallaahi
Daahir Diiniyow, hal mid, hal mid.
Wallaahi wabillahi taal run baa sheegtay.
Hal mudgal, hal
Laba arrin run baa ka sheegtay.
War gabadha tan baa ku yidhi aniga qolkayga hore.
Waxaarta sheega anaa ku siinaya, Idilay, iska dhaaf gabar Soomaaliyeed taa, qabiilka laga dhaafo, qabiilka waxba maaha.
Gabadha tan.
Daahir Cali Sow ma maqleen miya? Waxay tiri gabadhu dacwaan ahaaye oo weli walaalkay baan dacwo kaa maa taas weydiisaan. AJ maxay uga dacwoonaysa? Maa waraysanno waay waaba idilay, maxaa kuu geeyay adiga walaalkaa? Maxaa dacwo uga ahayd? Muxuu kuu geystay?
Waa horeed waxaan ka dacwoon anigaa siis dagaal anigaasi waa horeed, taas way soo dhammaatay.
Noo dul istaag.
Hadda idilay maalin dhaweytaa.
Hadda xaggee joogtaa, Idilay, adiga xaggee joogtaa?
Madaxayga maxaa ku heshay? Madaxayga maxaa ku heshay? Runta sheeg.
Walaaya xaal aarka Puntland eedadiisa ahay, Diiniyo waad og tahay.
Iga daa foorada igu wad, walaalow.
Maya, hadda xaggee joogtaa, Idilay?
Nairobi bay joogtaa.
Aniga caruur Hawiyaan dhalay oo Habar Gidira. Xamaraan imaadaa, waa ka noqdaa. Nairobina waa deganaa, Xamarna waa deganaa.
Ilmaha igu sara, ilmaha anaa usoo diraya xaqooda. Ilmaha igu sara, waa kugu darsay, igu darso ilmaha xaqooda anaaba qaba.
Yaa.
Ilmahaas Habargidira aniga aan nooleysana.
Habargidiriya ka yihiin ilmahaagu? Habargidiriya ka yihiin?
Saruur.
Waa abtiyaasha, waa habaryar.
Waa laandheerayaal.
Acuudu Daahir Diiri saruur baa la yidhi, la hadal adiguna ku darso.
Dhiig baaba naga dhexeeyabe, maba ogeynba sidaa.
Waa habarirtaa saacadan laga bilaabo ma
Anigu maya, hadda fiiri.
War horta kiiska AJ nagu celiya, kiiska AJ nagu celiya.
Anigu KGB baan ahay.
Kiiska AJ.
Hadda AJ muku dhaqaaleeyaa?
Arka wahaye, arka Puntland maxay gartaa?
Maraysaa soo maahan in qolkaaga reer Cabdilla lagu caayo, AJ lagu caayo, anigana
Yaa reer Cabdille iyo AJ caayi? Cidna ma caayin.
Daardiiniyo, daardiiniyo, ani dadka daardiiniyo isku xishoodin adeero. Qolka heer Cabdulla yaa lagu cayn, baadilka iska dhaaf.
Yaa cay kan reer Cabdullah dheeryaal? Yaa cayay qof macayna?
Reer Qalaf baan ka xirayaa buu ku leeyahay. Ma reer Qalaf ma anigu dhalay? War anigu nin uma joojiyo, anigu gaangis baan ahay, cidna asxaan uma sameeyo.
Yaa qalab kirada guriga may kaa bixiyaan nin xamaashaa tee?
Fiiri Idilay, muku dhaqaaleeyaa hadda markii AJ asagu Mandela?
Maxaa u dhaqaalay? Anaan lacag kaga qaaday, xoog kaga qaaday. Maalin dhawata ii timid oo anaa caawiyey gabadhaan. Dhowr bilood ka hor baan caawiyey.
War ilmaha horgeeda daaysta uma baahna, ma jarteen waxaas laagta waa laandheer. Dee ilmaha horgeesta, ilmahaas horgeedan aan ku noolahaynaa.
Hadda 100,000 aan gaarsiino. Konton qaado, 50 baan qaadanayaa.
Maya, anaa siyaa lacag kaashaan siinaya. Maxaa isu qoran markeed anaa u diray. War waxaas annaga ilmahaasaan u dirsanaya, igu libisto, iska dhaaf waxaas.
Kiiska maad nagu celisaan meesha, maxaa ka saaranay kiiskii nagu celiya AJ Xasan Faray?
Bishii meeqaan kuu soo diraa, Idilay?
Idilay waxba uma diro, wallaahi buusan xabad u dirin. Anaa sheegaya.
Waa u diraa, waa u diraa, war waa u diraa. Hadda waa heshiis, waagi hore dagaalka ma aha.
Yee sheegaysaa? Yaa u dira?
AJ, abshir, abshir.
Eje eje.
Wallaahi bilaahi tallaahi buusan shil u dirin baan ku yidhi. Ilaahu.
War heshiis maahan Daar Cali Soomaalida informationkan iyo hadalkan ba keeni leh maalintaada u daxiro.
War
Waxay ahayd inaan aniga lagu daroon AJ lagu hadlin. Sharaf wanaagaa igu soo saartay, waana ogtahay inaan isla dhalanay, waana ka warqabtaa.
War iminka lacagma ku siyaana wareena AJ wax ku qaba maana wax ku qabanine.
Bal sug Daahir oo dabaal ismaqal, telefoon baa dhegeysanayna. Sii daa Daahirtiinow.
Ogaada liidharo muud baa gesha adugu muudgal baashaan waa ku laatay.
Waryahe fiiri, dhegeyso, wallaahi
Inaan isla dhalana waa ogtahay AJ. Daardiin waa ka warqabtaa, waa isoo wacday Idila qolka soo gala ay tiri aniga baahi ay hayso ma soo gelin. Waxaan Daar Diini kaaga dhadhacinayay inuu Abshir sheegad ahayn, inuu Elay ahayn, inuu ku dhashay Buulxubay, inaan qaxnay, inuu uu dhalad yahay, uu Neher Cabdulla yahay. Inaayihiisana waa kuu sheegay, WhatsAppkan kugu yeeriyey iyo magaciisa saddexaad.
Waa runtaa, waa sax.
Idilay, may maqlaysaa?
Haddii qalad aan ku socdane, Daardiiniyow, aan qalad yaa isku gardaroonin. Marna in adeerkee baa tahay, marna ilmaha abtigaayo.
No, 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 no.
Gabadha dacwadda ay qabtay ka hadlay, gabadha ka hadlay, iskaba dhaaf toobika naga xidha AJ.
Yaa wax ka hadlay? Yaa wax ka hadlay?
Iskaba xidha ilmaha.
Biga intaanaan horta kusoo xireynaa. Waa hagaag. Gabadhan lagu magacaabo Idil Faarax, muuqaal horaan kasoo gudbiyaan umaleeyaa. Gabadhan say sheegayso, AJ ayay tiri walaalaan nahay, walaalo ayaan nahay. Haddaba marka waxay ka sheekeynaysaa AJ shakhsiyadiisa rasmiga, qabiilkiisa iyo weliba magaciisa rasmiga ayay ka sheekeynaysaa. Gabadhan horta ayadaaba dhiiqo dhexda ka dhex dhigtay ninkii AJ ahaa. Kadib isaga hadda ka hor mar muuqaalo uu duubay uu sheegay qabiilka rasmiga uu ku tegay dalka Maraykanka markuu tagayay, waayo waagii ninkaani uu baxayay 2000kii waa la yaqaanaa, ilaa iyo xitaa wixii inta kasoo jiray 2008kii xitaa iska wadhay waqtiyadaas. Yani waxaa jirtay in qabiilada, yani waxaa weye minority loo yaqaano, inay waaga ayada bixi jireen, Asharaaftoo kale, sidoo kale dadkan Jareerweynaha loo yaqaano, Raxaweynta qaar ka mid ah. Yani waxaa weye dadyo waxaa jiray loo yaqaanay minority oo weliba laangaab Soomaalida say u taqaano, oo waagaas yani waxaa weeye hay'adahan United Nationka ah in yani ay usoo diri jireen hay'ado, waxaa weeye marka ayada u xilsaari jireen dadkan in la siiyo priority ah in iyaga wadamadan reer galbeedka ah inay intay soo kala codsadaan kadibna loo kala qiimin jiray. Anyway, waxay tiri hadda ayadana Ashraaf baan annaga waagii aan bixinay aan ku galnay wadanka dalka Maraykanka. Isagana wuxuu yidhi Majeerteen ayaan ku tegay aniga. Kolley hadalka waa isgafay meeshaas. Waxaa ka cad in yacni waxaa weye wax ay isdiidan yihiin, wixii isdiidan ba ha isdiidanaadaane yeelkee. Laakiin hadda idinla hadlayo, waxaa danta ay ku jirtaa waxay tahay horta AJ Family walaashii horta way caratantay, cay Ayay caraatantay oo ay leedahay maamadaas waan xireynaa hadday beenta dhaafi weyse. Haddaayit waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal ahaa in gabar aan arkaynay, weliba aad u jeedeen in yacni ay tahay maamo, laakiin kolley ani gabar bay ilaakayd codkeede, maamo oo AJ hooyadii inay tahay aan u malayn, oo AJ iyo wiil ka yar ay la hadlaayeen oo ay lahaayeen hooyo arrintaasaa jirto. Maamadan ay lahayd maamada gabadha ayada maamada yani waxaa weeye ee maamadan ku sheeganayso waan yani waxaa weeye geedkay gaarta miraha ka gurato, waana xirayna waxyaala noocaas oo kale ah. Horto arrintan ma joogto waa la xirayaa iyo waxyaalahan ima joogto. Arrinta waxay joogtaa horto maamadan miskiinta ah ma la qancin karaa? Ma loo sheegi karaa shakhsiyadeeda rasmiga ah? Cunugay raadinaysa AJ ma yahay? Waa un intaas un dagaal iyo qararac iyo mayga la qaatay iyo layfaf lasoo korkoro maxaa keenayo? Waxaa la rabo waxaa weeye in laga wada hadloo la dhaho war gabadhan miskiinta ah, maamada waxaa weeye hadda AJ raadinayso ee hooyadii waa hadda laleeyahay maamo Faadumo, ee maamada hadda raxweynta lagu sheegay ah, maamada miskiinta ah ma tahay AJ shaksiga ay raadinayso? Waa su-aashii la isweydiina, waa intaa un. Haddaysan uusan ahayn ma aha AJ. Simple and clear, waa laga sii soconayaa, cidna kuma dhegdheg weyse. Kulley waxaan leeyahay AJ family waa miskiin, saan horta u maleeyo isaga laftarkiisa aanan aqoonin meesha haddeertaan laga jiro iyo weliba hadallada saxda ay haddeertaan in yani waxa weye isaga inuu sax loo baahnaa inuu weli ka gambanayo, mise reerha cigsada mise reer kale yani waxa weye sheegaya. Horta wixii xaqoo jiro banaanku imaan doona, waan arkaynaa wixii kasoo gudboonaado gabdhaha ee weliba intay layfafka soo fuulaan, imaamooyinka layfafka intay lasoo saaro waxaa weye caraatan iyo caay kala duldhacay maamadaas miskiinta ah. Wiilkiina ayaa la rabaa inaad qeexdaan, wax kale idinkama rabo. Wiilka annagaa dhalnay, waa ina hebel hebel, adeeradii waa hebel, waa la yaqaanaa, meel hebel uu deganaa meel yani waxaa weeye Soomaalida deegaanada iyo qofka waxaa laga gartaa iyo dadyowga isaga adeerada u ah, dadyowgu sheeganayo. Soomaalida waa las yaqaanaa, Soomaalida waa dad yar, Soomaalida waa dad abti iyo adeer iskugu dhex laabto wey, waa dad yani walaalo ah. Marka shaksiga rasmiga ninkaani u yahay keliya la idin weydiiya, caraatan iyo caymaha baasha waxay joogto. Muuqaalka kusoo ameela si cadeedbo meel loo gaarsiiyo.